Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkan ayaynu gebi ahaanba ku falanqaynaynaa dadka ugu cadcada doonaya inay bedelaan ra-iisul wasaarihii maalinimadii shalay xilka iskaga tegay ee Ingiriiska. Waxaynuna barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa sida ay u kala horeeyaan iyo kalsoonida lagu qabo dadyowga iyagu haatan safka hore kaga jira inay bedelaan ra-iisul wasaarihii hore. Waxaynu ognahay xilligan inaanay doorasho guud ka dhacayn dalka Ingiriiska, xisbiga talada hayaana uu ahaan doono kan taladaa sii haya, ra-iisul wasaarahana iyagu ay iska dhex qaban doonaan. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa liis dad yaroo kooban ay ku jiraan oo la filayo in kuwaa mid ka mida uu noqon doono ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaana ugu horreeya Ben Wallace oo isagoo hadda ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka. Ben Wallace ayaa waxa uu haystaa kalsooni rag badan oo saaxiibadiisa uu ku jiro golaha baarlamaanka xisbigana ka tirsan, waxaana Ben Wallace lagu tilmaamaa inuu yahay nin go'aan qaadasho adag leh. Inkastoo aanu ahayn raggii dhaleecayay ra-iisul wasaarihii hadda xilka iskaga tegey, welina uu sii hayo xilkii loo magacaabay. Dadyowga qaarna ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin daacad u ahaa ra-iisul wasaarihii hadda la bedelay. Xildhibaanada xisbigaas ee ka tirsan baarlamaankuna aanay doonayn nin daacad u ah ninkii ay hadda xilka ka qaadeen, balse waxaan shaki la gelin karin inuu yahay nin cadcad. Sidoo kale liiskan waxaa kasoo dhex muuqatay haweeneyda layidhahdo Penny Mordaunt oo iyadu haatan ah wasiirka horumarinta ganacsiga, horena u ahaan jirta wasiirka gaashaandhigga ka hor intaan lagu bedelin Ben Wallace. Haweeneydan ayaa hore u ahaan jirtay askariyad ka tirsan ciidamada badda Ingiriiska. Sidoo kale waxay hore u ahaan jirtay weriye telefishin ka shaqeeya, barnaamijna soo jeediya. Waxay door muhiima ka ciyaartay laguna bartay xilligii dowladda Ingiriiska loo ololeynayey inay gebi ahaanba iskaga baxdo Midowga Yurub. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay noqotay qof caan oo laga dhex yaqaano siyaasadda. Ragga sida aadka u cadcad waxaa ku jira Rishi Sunak oo isagoo ah ninkii maalinimadii doraad iska casilay xilkii wasiirka maaliyadda ee uu ka hayay dowladda, una sheegay ra-iisul wasaaraha in loo baahan yahay wejigiisa inuu ka qariyo. Ninkan ayaa caan waxa uu ku noqday xilligii uu socday cudurkii xumaa ee koroonuhu, waxaana lagu ammaanaa inuu shaqo wanaagsan qabtay. Intii uu wasaaradda maaliyadda hayayna uu lacago badan ku bixiyey xanuunkaas iyo sidii loo ciribtiri lahaa. Balse dhibaatada ugu weyn oo haatan haysataa waxay tahay xaaskiisa ayaa ka maqan gurigiisa, waxayna ka eed sheegatay inuu yahay nin gacan adag, iyadoo noloshu qaaliyowdana uu biilkii lacag ugu dari waayey. Waxaana laga yaabaa tanu inay ku noqoto darbaaxa xoog loo wejiga kaga dhacda, maadaama ninka ra-iisul wasaaraha dalka looga dhigayo uu yahay nin xaaskiisiiba biil siin waayey, muddo maalma-ana guriga keligiis ku nooloo ay ka tagtay. Waxaa kasoo dhex muuqata liiska haweeneyda Liz Truss oo iyadu ah ilaa iyo hadda wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. Haweeneydan ayaa caan waxay ku tahay inay daacad weyn u ahayd ra-iisul wasaarihii hadda xilka laga qaaday. Inkastoo siyaasad ahaan ay ahayd qof aada u muuqata, weliba si aada uga muuqatay inta uu socday dagaalka dalka Ukraine, haddana lama filayo inay noqonayso haweeneydan ra-iisul wasaaraha soo socda. Balse waxaan shaki ku jirin inay haysato xildhibaano badan oo ah kuwii daacadda u ahaa ra-iisul wasaarihii tegey. Sidoo kale liiskan ayaa waxaa kasoo muuqday Sajid Javid oo ah nin dhalasho ahaan Bakistan kasoo jeeda, aabihiisna dalka Ingiriiska uu soo galay sanadadii lixdameeyadii, waxaana uu aabihiis ahaan jiray dareewal bas wada. Xilli dambena ninkani waxa uu bartay maaraynta, waxaana uu dhowr jago oo waaweyn kasoo qabtay dowladda Ingiriiska ilaa laga soo gaaray tii uu maalinimadii duraad iska casilay oo ahayd wasiirka cadaaladda dalkaas. Horena waxa uu soo noqday wasiirka maaliyadda, waana nin ka dhex muuqda siyaasadda. Inkastaanu weli shaacin inuu yahay musharax, haddana waxaa la qiyaasayaa inuu yahay ragga ugu horreeya. Isku soo wada duub oo saddexda nin oo la odhan karo mid ka mid a ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha soo socda ayaa waxay kala noqonayaan Sajid Javid, Rishi Sunak iyo Ben Wallace, iyadoo laga tegi doono labadan dumar ah oo mid lagu eedeynayo inay u dhowdahay ra-iisul wasaarihii hore, lagana yaabo Ben Wallace qudhiisa in laga tago maadaama uu daacad u ahaa ra-iisul wasaarihii xilka ka tegey. Labada nin ee dorraad iscasilay midkoodna ra-iisul wasaaraha cusub uu noqdo. Waxaa la yaaba labada nin ayaa midna waxa uu kasoo jeedaa dhalasho ahaan Indiya, kan kalena Bakistan. Dowladda Ingiriiskuna markan waxay u gacangelaysaa labadaa dowladood miduun. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.